Anigu kaliya waxaan usoo istaagay sharcigan. Horta sida uu hadda Senator Cabdiweli ka dhawaajinayay, waa sharci ka hadlaya maalgashiga dalka. Cidda ugu muhiimsan ee loola jeeda hadda sharcigan waa dadka aan dalka u dhalanin. Waa sax, kuwa dalka u dhasho muwaadiniinta laftirkooda way ku jiraan, laakiin waxaad ogtihiin dal walba marka la rabo in ama dadku ay, adigu haddaad rabto inaad, annaga dee Soomaali baa nahay, ganacsataan wada nahay, haddaad rabto waddan inaad maal gashato, haddaad rabto, waxa koowaad ood fiirinaysaa waa xuquuqdaada dalkaasi sida uu ilaalinayo xoolahaaga aad geysanaysa waddankaas ood ku maalgelinayso, sideebuu u ilaalinayaa. Waxa koowaad oo aad fiirinaysa weeyaan. Hadduu dee sharciga waddanka uusan ku protect garaynaynin, ku ilaalinaynin, ma maalgashanaysa, xoolahaagana ma geynaysid. Marka sharcigaani meelaha uu dalka ka caawinayo waxaa waaye dadka maalgashiga ama xoolaha waaweyn inay dalkan gashtaan, beerihiisa hadday maalgashanayaan, baddiisa hadday maalgashanayaan, haddii ay ganacsi kaleeto samaysanayaan. Dadka waad ogtihiin adduunka hadda wuxuu iska noqday hal tuulo iska noqday. Magaaladaa tagto adduunka ka mida hal supermarket ku wada yaalla oo qof ganacsadaah inuu leeyahay ama shirkada inay leedahay laga yaabo. Marka kuwaas iyo kuwa lamidka ah dalkeena say u yimaadaan ayuu horta sharcigaani waa meeshii ay ku fiirin lahaayeen oo ay ku hubin lahaayeen dalkaani sideebuu kuu ilaalinayaa. Marka horta waxa uu tusayo waa waxaas guud, wax gaara oo details ah oo uu aadayo oo stateyadii iyo aada usii khuseeyana ma jirto. Aqalkaana dee guddiyadaa laga rabaa guddi walbaaba sharciga hor yaalla inuu fiiriyo ahmiyadda hadba intuu taabanayo iyo cidda uu saameyn ku yeelanayo. Markuu arkay inuu ku go'aan qaato inuu public hearing ka sameeyo, inuu gobollada u qaado oo la tashi soo geliyo, waxyaabaha noocaas oo kaleeta hadba guddiga gacanta ku hayay fiican tahay inuu soo fiiriyo intuunan. Innagu runtii guddigan dee waan ka tashanay, talena waa la geliyey markii sharcigan la sameynayey. Dhexdeennana waxaan u aragnay annaga laftarkeenna dee stateyadii hadda matalayne, waxa aan ku matali karna inuu yahay sharcigaani inaan isha marino oon akhrinay. Gebigiisa 7 page ayuu ka kooban yahay, ma badna. Waxa uu ka hadlayaana waa wax yar oo kooban. Inagu sharcigan markaan fiirinay runtii qodobada hadda ay guddoomiye ku-xigeenka Senator Zamzam sheegtay, maantay waynala joogaa guddoomiyihii guddiga, laakiin yaraha waa xanuunsan yahaan rajaynayaa, marka uma suurtogeli inuu halkan yimaado Senator Maryam. Marka waxa weeyaan qodobada halkan marka innaga aan kusoo bedelnay oo aan wax ka soo taataabanay, qodobo nuxurka sharciga taabanaya ma aha. Keliya waa sidii hadda senataraddu ay sheegaysay, qodob matalan si faadfaada loo, si guud loo sheego, la yidhi dastuurka iyo sharciga ayaan la raadinay qodobka uu sharciga ka waafaqsan yahay, waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Isbeddel kasta oo la sameeya laakiin oo sharcigan laga sameeyahay, ama faqra ha noqoto ama xaraf ha noqotee, wuxuu sababayaa inuu hay-addii markii hore uu ka yimid, golihii shacabka, inuu ku laabto ayuu keenaya. Marka inagu golihii shacabka inuu ku laabto iyo inuusan ku laabanin nooma aha priority. Priority waxaa noo ah sharciga wixii ka saxmi kara oo ku wanaagsan yahay in laga hagaajiyo inaan ka hagaajino. Qodobadan hadda ay senataradda halkan ka akhrinayso yar oo aan taabanaynin runtii sharciga nuxurkiisa aan taabanaynin, laakiin si uu iskugu xiran yahay iyo waxyaaba saasa la xiriira ayaana ka taabanay. Marka ani waxaan rabay inaan kaliya aan caddaymaha yararkaa sameeyo. Sharcigan sida loo qoray waa si xooggiisa lagu raali gelinayo ama soo jiidanayo dadka dalkan inay maalgashtaan u baahan, bardu kuwa Soomaalida laftirkooda maalgashanayana wuu ilaalinayaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.